Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdicasiis Qaasim. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada, kuna soo dhawaada kanaalkiinii Buraarug Media. Waxaan jeclahay mar kasta inaan kala faa'iidaysano, anigana idin faa'iideeyo, idinkana ii faa'iideysaan, insha Allah tacaala. Haddana macnaha waxa waaye, maanta maxaan kala faa'iidaysanayna? Mawduuca aan ka faa'iidaysan doona maanta muxuu yahay? Mawduuca aan ka faa'iidaysan doona, insha Allah tacaala, waxaan idin wadaa xikmado fara badan aa idin hayaa, alf xikma wa xikma aa idin wadaa, insha Allah tacaala. Kutub dhan waayo oo ka hadlaya xikmado badan. Marka annaga ma isku badinayno, maalin kasta waxaan kasoo qaadanaynaa afar xikmadood aan kasoo qaadanaynaa, insha Allah. Afartaas xikmadood oo majaalo kala duwan ama qeybo kala duwan ayaan kasoo qaadan doonaa, insha Allah. Qeybta ugu horeyso marka, afarta ugu horeyso, afarta xikmadood ugu horeyso aan soo qaadanayna waxa waaye afar xikmadood oo ku saabsan haweenka ayaan soo qaadanaynaa. Afarta xikmadood oo ku saabsan haweenka oo laga soo gaaray raagaydii hore oo dheheen, macnaha laga soo xigtay aan ka wadaa raagaydii hore. Raagaydii hore macnaha waxaa laga wadaa xukamaadii hore, dadkii oo xakiimiinta ah, xikmadda badnaa ee hore ah laga soo xigtay. Okay, maxaa waay marka waxyaabaha oo laga soo xigtay raagayda? Afar xaba hadda kasoo qaadanaynaa, afar afar aan u sameynayna maalin kasto. Waxaa idin raaci doonaa hal sheeko oo quseysa macnaha yani mawduuca anaga aan ka hadlayno. Okay, waxaan ku horumareynaa xikmadda koowaad. Xikmadda koowaad iyo ilaa yani xikmadaha oo dhan waxay u qoran yihiin carabi ahaan. Waxaan rabaa marka aniga in aan siday yihiin aan u sheego, macnaha carabi ahaan inaan u sheego, kadibna aan af soomaaliyeeyo markaas. Okay, xikmadda koowaad waxaa waaye: aakhir maa yamuutu fi rajuli qalbuh, aakhir maa yamuutu fi rajuli qalbuh. Yani waxa ugu dambeeya ee qofka xubnihiisa, ninka ragga ah, yani ninka ragga ah xubnihiisa, xubinta ugu dambeysa ee dhimata oo nafta ka baxda waa qalbiga. Wa fi lmar'ati, haweeneyda, lisaanuhaa, carabkeeda waay. Allah, subxaan Allah, carabkeeda ugu dambeeya. Maxaa loo dhahay haddana carabkeeda? Subxaan Allah, yani ninka qalbigiisa la dhahay, iyada carabkeeda maxaa ugu dambeysiyey? Wax la yaab leh waaybe. Waxaa ugu dambeysiiyey, waxaa laga yaabaa yani haweeneyda carabkeeda ayaa ugu shaqo badnaa xubnaheeda inta adduunka la joogay ay joogtay macnaha. Ninkana qalbigiisa ugu shaqo badnaa inta adduunka uu ku noolaa. Marka sidaas darteeda ayaa qalbiga sheyga ugu dambeeya ee damaaya ayuu noqonaya marka macnaha. Xikmadda labaad waxay noqonaysaa: ithnaani laa tastatiicu iskaatu siraaqahumaa almacidatu walmar'a. Subxaan Allah, laba maba la aamusin karaa lahay, yani qeyladooda mala yani mala xeri karo oo meel ma lagu xeri karo, mala aamusin karo qeyladooda labo: almacidatu walmar'a, caloosha iyo haweeneyda. Almacidda maxaa loo dhahay? Almacidda waxaa loo dhahay khadaa cunto, yani quraaca cunto, khada way qeylinaysaa haddana, macnaha baaya hayso, laazimna wax ku ridid waay, way qeylinay, qararaacay ku haysaa. Walmar'a lagu dhahay haddana haweeneyda iyadana sidoo kale baahideeda ma dhamaataa laga wadaa, macnaha markasta baahideeda ma dhamaato oo mala buuxin karo yani. Okay, ashaddu maa takhshaahu almar'a alalam walshiba walwuxda. Xikmad saddexaad waxaa la dhahay: ashaddu maa takhshaahu almar'a, waxa ay ugu cabsi, macnaha waxa ugu cabsida badan haweeneyda waa saddex shay. Saddex shay aa ugu cabsi badan haweeneyda la dhahay. Waa maxay ay ka cabsataa? Alalam, xanuunka. Xanuun meesha uu ka imaado dhan way ka cabsataa, sida yani caadada ka bilaawo ilaa iyo dhalmadii wixii lamid ah. Xanuun oo dhan mala tusi karo, cerbidii, kulli wax dhan mala tusi karo. Washayba, da-da, da iyo haween ma laysku keeni karo, yacni da-deeda maba la xasuusin karaba. Haddaad dhahayd 30, haddii aad dhahayd 40-aa gaartay, waaba ka naxdaa. Waxaasoo dhan ma loo sheego, ma fahamte? Waa xataa haddii awoodid aa og tahay, waxaa la sameeyaa, waa laga naaqusiyaa, farxadeeda ku jirto, ku farxaya. Haddii iida ay 40 jirto, waxaa la dhahaa: "Wallahi 25 jir aad tahay, maasha Allah, 22 jir." Way ku farxaysaa, macnaha way ka cabsataa in da-deedii saxda loo sheego. Walwuxda, tan saddexaad waxaa waaye keli noqoshaha, yacni cidlada. Cidlo ma jecla, yani cidlo ma jecla, inuu ninkeeda ka dheeraado, inuu ninkeeda ka tago. Waxyaabaha ay ka cabsato waaye. Ninkeeda waa safra haddoo dhaho bis waaye, wadnaha gow gow gow, waa cabsane. Yani mataqaanaa, ma jecla wuxdada, ma jecla keli noqoshaha ma jecla. Okay, xikmadda saddexaad ay noo ahayd. Tii afraad maxaa waay marka?
Xikmadda afraad waxaa waaye acdamu silaax almar'a alcaaqila, yacni hubka ugu weyn ee haweeneyda ama gabadha caqliga badan waxaa waaye asumt, aamusnaanta. Asumt, aamusnaanta. Hubka yani ugu weyn ee isticmaali karta waa aamusnaanta. Hadduu ragga oo wax haleeyo, ninka hadduu wax haleeyo, isla markii ay haweeneyda aamusto, ay u aamusto, macnaheed waxaa waaye asoo waxaa leeyahay haddana loo aamusay, macnaha oo og yahay in qoftan ay kheelin jirta hadda, laakiin ay aamusto ama haweenka ay kheeliyaan isagoo og, hadday aamusto macnaheed cabsiyaa galayso, cabsiyaa galayso. Macnaha waxaa waaye yacni hubka waaye, hubka ay adeegsan lahayd waaye. Macnaha waxaa laga yaabaa markaas inuu qaladkiisa oo fahmo qoftan waxay u aamusan tahay, waxaa laga yaabaa hadal ma ahan wax kala soo socda, macnaha oo cabsana. Marka qof yaa isticmaali kara taas? Waxaa isticmaali karta haweeneyda oo caqliga badan aa isticmaali karta. Inta kale waxaa waaye mataqaanaa wax kale macin bidaan. Marka afarta xigmadood oo caawa xalqadiina aan kusoo qaadanayna, afartan xigmadood waaye haweenka. Haweeneyda waxaa usoo hormariyey waxyaabo badanaa ku jiro. Marka macnaha haweeneyda number one waaye semberi, macnaha in number one laga dhigo, sidaas darteeda markaas usoo qaadanay. Waxaa jiro mawaadiic kale oo ka horeeyey, laakiin iyagaa hadda ku bilaabayna insha Allah. Sheekadeena marka aan inoogu dhufanayo mawduuca maka baxsana. Okay, waxaa la dhahay waxaa jirtay haweeney xaas ahayd, markaas ninkeedii garaaci jiray, ninkeeda garaaci jiray. Mar kastana way ka caawin jirtay garaacidaas oo garaacay. Marka waxay lahayd wiil la dhashay. Wiilkii ay marka u tagtay, wiilkan wuxuu ahaa wiil oo mataqaanaa iska aqoon-yahan ah. Way u tagtay marka waxay ku dhahday, "Walaalow, aniga ninkeyga wuu garaacaa mar kasto, mar kastana waa kaa aamusi jiray inaan kuu sheego, waa kaa qarin jiray. Marka ani ninkaas wuu i garaacaa, maxaan sameeyaa? Yacni maxaa ii qaban kartaa?" Nin caqli badan oo ahaa wuxuu yidhi, "Isdeji, fahamtay, reerkaa ha ka dhex bixin. Hal xalaan ku hayaa bis, haddaad samaysid reerkaa waa badbaadaya, oo waxa adi aad sheeganaysid, dhibaatada aad sheeganaysid waa ka badbaadaysa." Waxay tiri, mataqaanaa maxaa waaye? Markaas wuxuu yidhi, "Waxaa sameysaa markii ninkaaga uu albaabka soo galo shaqada oo ka imaado, koob biyo ah, marka albaabka furaysid koob biyo ah gacanta ku qaado. Marka albaabka furtid afka ku shub, muddo 10 daqiiqa oo kale hey, afkaaga ku hey. 10kaas daqiiqo inta xaaladda ka tegayso afkaaga biyaha ku jiro, kadibna reerkaaga tartiibtaada u dhaqo caadi. Waxaana wadaa 3 maalmood, arag natiijada ka soo baxda." Waaya arkeyna dhahday, yani xal may noqonay taas? Ha, arag. Khalaas, gurigeeda iska imaatay, ninkeeda shaqada ka imaaday, koobkii biyaha kusoo shubatay, dhag, diyaar, albaabka dhac markay siisay afkay ku shubtay. No 10 daqiiqay sugtay, ninkii waa soo galay, wuu isda diyaariyey, howshiisoo qabsaday, dhac, waa lays hor imaaday, waa la fadhiistay, biyihii soo tuftay. Hay, xaaladda ka waran? Hay, see wax u dhacay gadaashee? Maxaa dhacay? Waa la is wareystay, dhac, wax ma dhicin, jaqdhawow ma dhicin, ma lays dilin, fahamtay? Okay, maalintii saasay ku dhaaftay. Maalintii labaad sidoo kale, maalintii saddexaad sidoo kale, wax dhacay ma laha. Jugtii way ka nasatay, way baxday, walaalkeeda u tagtay iyadoo faraxsan. Waxay dhahday, "Walaalo, wallahi maasha Allah, yani xalkii aa keentay wuu socday, yani xal oo mataqaanaa lagu guuleysto noqday. Maxaa waaye cilad?" Markaas wuxuu yidhi, "Ogow, cilada afkaaga waaye, afkaaga ku dilaayo, ninkaaga kuma dilooyo. Marka ninka aaga shaqada ka imaado u kaadi, ha nasto, ha dego, jawiga ha dego. Markaas kadib mawduucaaga tartiib u fadhiiso, ka hadal, yani si tartiib oo ku xalli." Ma fahamte? Kaas haddii adiga marka oo imaado, yani xaaladiisa ma ogid, wuxuu lasoo kulmay, inuu asxaabtiisa lasoo diriray, inuu stress haayo, inuu mataqaanaa xaaladiisa, inuu soo waashta soo waalan kuu imaado xataa ma ogid. Mataqaanaa xaaladiisa ma maskaxdiisa maba ka warhaysid ba adi, maxaa jaqjaq keenaya? Marka adiga markaas oo kale haddaad sa samaysid, khalaas, waa intaha almawduuc. Marka waxaan kula talin lahaa dadka xaasileyda ah inay mataqaanaa ka digtoonaadaan, yani haddii oo mataqaanaa neerfahooda kaco ama xaaladooda ay duwan tahay ay imaadaan xaasaskooda, inay iska ilaaliyaan, aysan wax gaarsiinin. Iyagana inay jaqjaqda ka dhaafaan oo xaaladda dejiyaan, oo markii ay markan oo albaabka uu kasoo galo mataqaanaa fadhiistaan, oo guriga markii uu dego xaaladda oo asaga oo biyo ku qabow markino isdejiyo, wax cuno, wax cabo, dego, markaas kadib maarkino mawduucaaga usoo markino bandhigo. Taasna waa talo iyadana. Xikmadaha ayaan kusoo talgalay, afarta xikmadood.
Iyo macal sheekadooda halkaasay noogu dhammaatay. Insha Allah way socon doonaan. Inta ku eka xikmadaha ku saabsan haweenka way fara badan yihiin, laakiin waa isla dhexgelinaynaa. Mar waxaa soo qaadanaynaa haweenka, mar waxaa soo qaadanaynaa cilmiga, mar waxaa soo qaadanaynaa waayaha iyo nolosha bani aadanka, xikmadaha oo loo baahan yahay in oo dadka loo soo gudbiyo. Insha Allah waa 1000 xikmadood ma dhowa intaan. Marka tartiib tartiib insha Allah wixiina anfacaya kasoo qaadanaynaa, wixii aan anficaynin ama aan ka fahmayninna meeshooda ku dhaafayna insha Allah tacaala. Mar kale waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Wixii oo ra'yigiina ah waa noo soo gudbin kartaan, waa nala soo xiriiri kartaan insha Allah tacaala. Waxa waaye mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.